شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Axzaab. Waxaan soo haynay dagaalkii Axsaab iyo qisadiisii, sida dadka muslimiinta Ilaahay ugu guuleeyey subxaana wa tacaala, jabkana kaafiriinta uu ku dhacay, calool xumo, niyad xumi, cabsi, dullinimana munaafiqiinta ay korkoodu ahaatay. Waxaa noogu soo dambeysay inuu Ilaah yidhi axsaabtu markay u yimaadaan waxay u malaynayaan nimankii munaafiqiinta inay weli joogaan, fulaynimo heeray ka gaareen, inay weli joogaan baad bay moodayaan axsaabtii. Haddiise loo yimaado oo axsaabtu ay soo gasho oo mar labaad intay dib u soo laabato, waxay jeclaysanayaan inay magaaladaba ka firxadaan, ay ka baxaan oo iska baadiyeystaanoo dadka caraabta iska dhex galaan. Intaa kadibna wayba baxeena may aamusaan. Yas'aluuna can ambaa'ikum, wararkiinan ay su'aalaan. Hadday idin dhex ku dhex jiri lahaayeen xataa idinma gacan siiyeen oo ma dagaalameen ilaa in yar maahane. Rasuulka Allana waxaa idinkugu jira qudwo iyo kudayasho wanaagsanoo waxay ugu jirtaa qofka rajaynaya Alle iyo maalinta qiyaama, wax badanna Ilaahay xusay. Mu'miniinta dabcigoodii baana loo soo tilmaamay bacdamaa munaafiqiintiina loo sheegay mar allaala markii axsaabtii ay arkeen inay dhaheen Ilaah iyo rasuulkiisa wayna khiyaaneen, wayna nasireen. Saa darteed ayay in badan oo ayay kamida qaateen fasax inay guryahooda u noqdaanay dhaheen rasuulka Allo guryaha naga maran oo cawro ah oo cidna aan markaa joogin. Waa munaafiqiintii. Amaa mu'miniintii markay xisbiyaalkii arkeen iyo raggii is soo bahaystay, waxay dhaheen haadaa maa wacadana Allahu wa rasuuluhu, kani waa kii Alla iyo rasuul ay noo ballanqaadeen. Ilaah iyo rasuulkiisii run bay noo sheegeen. Arrintaa uma siyaadinin ilaa iimaanan wa tasliiman, isdhiibid iyo hoggaansamid ay Ilaahay u hoggaansamaan iyo iimaan maahane. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun, rijaal baa ka mid ah, rag baa ka mid ah, sadaquu, rag ayaa ka mid ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, sadaquu ka run sheegay maa caahadu llaha, wixii ay Ilaahay kula ballameen, waxay Ilaahay kula ballameen subxaana wa tacaala, rag ka run sheegay oo ka dhabeeyey ballantii ayaa markaa ku jira. Fa minhum waxaa ka mid ah man qadaa, ku gutay oo ka soo baxay naxbahu ballantiisa. Wa minhum manna waa ka mid yantadiru sugaaya weli. Wamaa baddaluu, maysan bedelin, tabdiilan bedelitaan, weli wax isbeddel ah oo ay ku sameeyeen markaa ma jiro. Mu'miniinta rijaal baa ku jirta. Rijaal marka la yidhaahdo ragga ayay baac dheer yihiin. Rag iyo rijaal way kala duwan yihiin. Macnaha marka la dhaho ninkani waa dakar, waa nin astaantii ragnimada ka muuqata. Soo ma jira nin nin ah haddana fulay ahoo dumarku ay dhaamaan, haddana aan waxtar lahayn ay dumarku dhaamaan? Nin soo ma jira talana aan keenayninoo dumarku ay ka tala fiican yihiin? Astaantii raganimada, astaantii ninnimada ka muuqata. Dhakar, fajacala minhu zawjayn aldakar waalunthaa iyo rijaal marka la yidhaahdo isku mid ma aha, isku mid ma noqonayaan. Sidaa darteed rijaashu dhowr tilmaan baan idin siin doonaa oo Rabbi kaga hadlaye. Min almu'miniina rijaal, Mu'miniinta rag baa ku jira buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, gaalada ka baqda. Mar allaala markuu hadlo ay baqayaan, mar allaala marka uu wax sameeyo waxa uu samaynaya arrin muslimiintana anfacaysa, adduunkao dhanna wax u taraya ah, nin muuqda waaye. Min almu'miniina rijaalun, raganimadiisii waxay keentay sadaquu maa caahadullah calay, waxay Ilaahay kula ballameen inay ka dhabeeyaan. Taasi waa mid aan soo qaadana. Salaadaha marka la tukanayo, guryaha Ilaahay nuur baa ku yaala, soo maaha? Allahu nuuru samaawaat markii laga soo sheekeeyey, fii buyuutin adina Allahna lagu xijiyey in lagu xuso Rabbi, lagu ammaano, waxaa ku tasbiixsada guryaha dhexdooda. Maxaa la yidhi? Rijaal, soo maaha? Rijaal, rijaal waa ninaan guriga ku tukanin. Ka waran ninka gurigiisa ku tukada maanta? Ka waran ninka gurigiisa ku tukada? Maxaa lagu yaqaanaa guri ku tukashada? Dumarka, soo maaha, iyo ciyaalka. Saa darteed ninkani waa dakar, astaan raganimuu gabadhu dheer yahay maahane, astaantii rijaalnimada ma laha. Say ayadu guriga ugu tukatuu guriga ugu tukanayaa. Laakiin ninka rijaalka ah wuxuu camiraa guryaha Alle subxaana wa tacaala. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Rijaal buu Ilaah ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa taana waxay tilmaamaysaa rijaashu inay yihiin dadka cibaadaadka iyo khayrka iyo halganka diinka iyo salaadaha oo la hagaajiyo, diintii waxyaabaha kor loo qaado ragga ugu horreeya. Sidoo kale waa ninka asaga xakamayn kara naagaha. Alrijaalun qawaamuuna cala annisaa, Qur-aankay noogu imaan doontaa. Rijaashu waxay saytareeyaan oo ay maamulaan oo ay jidka toosan tusiyaanay, ku leexiyaanay, ku hagaan dumarka buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin marka asaga iyo ayadu ay wada socdaan, ayaduna ay qaawan tahay, asagana sigaarka gacanta uu ku wato, magaaladaa la maraa, wiil iyo gabar baa ka hor imaanaya. Wiilkiina ayduu salaamaa, waa dhaqan gaaleed. Gabadhiina asagay salaamaysaa. Asagii wuu ku faraxsan yahay naagtiisii la salaamaya, gacanta nin ajnabiya ku salaamaya. Ayadu way ku faraxsan tahay, way ku riyaaqsan tahay ninkaa naagtaa ninkeeda salaamaya, marna la isdhunkanayo. Idan rijaal ma aha, waxba ma dhaamo. Marka astaanta raganimada maahane. Idan rijaal waa dadka diinta Ilaahay sida ay tahay ugu dhaqmaa, uga soo baxa, khayrkii wanaaggana markaa ku dadaala. Min almu'miniina rijaalun, mu'miniinta rijaal baa ku jirta, rag baa ka mid ah, sadaquu ka dhabeeyey, ka run sheegay maa caahadullaha, waxay Ilaahay kula ballameen calayhi maaga. Fa minhum waxaa ka mid ah man qadaa, ku gutay oo fuliyo ka soo baxay, naxbahu, waa ballantiisii, ujeeddadiisii. Naxbiga macnaha waa nadarkii wuxuu markaa galay ama ballantii. Wa minhum man baa ka mid ah yantadiru, sugaya weli. Wamaa badaluu tabdiilan, bedelitaanna aan weli bedelin. Waxay kusoo degtay bay yidhaahdaan, waxa inkastoo Axzaab ay ka hadlayso, haddana Uxud bay ahayd. Markii dagaalkii Uxud Beder dhacay, yaa Anas ibnu Nadar wuxuu yidhi baa la yidhi, haddii Ilaahay i kulmin lahaa wacdalaan dhigi lahaa, haddiise Alla i tusiyo mar labaad, Ilaahay waa uu arki doonaa waxaan dhigo. Markay muslimiintii soo carareen, waa dagaalkii Uxud, ee gaaladiina ay dhib gaarsiinayaan muslimiintii xataa nebiga, ayaa wuxuu yidhi, Ilaahayow beri baan ka noqonaa kuwa waxay samaynayaan, Ilaahayow waxaan kaaga cudur daaranaya kuwa waxay samaynayaan. Wuu soo dhaqaaqay, safafkii gaaladuu soo galay. Rabbiga Kacbada dhisaan ku dhaartay, Jabalu Uxud sokadeeday jannada iiga soo carfaysaa buu yidhi. Dagaalkii buu galay, dhowr iyo 80 dhaawac oo dhufasho ah oo waran ah oo fallaar ah oo seef ah ayaa korkiisa laga helay. Waa la betelo, waa la bedelo, jidhkiisay fiiqeen gaaladii, indhahay kala soo baxeen, waa la garan waayey. Gabar walaashiisoo xibnihiisa tiqiinay baa tiri, alla kan waa walaalkay. Taasaa lagu fahmay asagii ashbaahdiisaan moodnaa inay aayaddu tilmaamayso. Min almu'miniina rijaalun, mu'miniinta rag baa ku jira, sadaquu rumeeyey, ka run sheegay maa caahadullaaha, waxay alla kula ballameen calayhi maagaa korkiisa. Fa minhum man baa ka mid ah qadaa guto ka soo baxayoo fuliyey naxbahu ballantiisa. Wa minhum manna waa ka midoo yantadiru sugaaya. Wamaa badaluu, maysan bedelin tabdiila. Muxuu Ilaah saa u yeelay? Liyajziya allaahu, inuu Ilaahay abaalmariyo darteed, alsaadiqiina, saadiqiinta, bisidqihim, runtooda, dadkii cahdigii iyo ballantoodii ka run sheegay inuu Ilaahay jaasiyo, inuu Ilaahay abaalgudo, inuu Ilaahay janno siiyo. Liyajziya, inuu jaasiyo abaalgudo, Allaahu Ilaahay, liyajziya allaahu.
Ilaahay inuu abaalgudow abaalmariyo sidaa u yeelay alsaadiqiina, saadiqiinta iyo runsheegayaasha, bisidqihim, runtooda buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wayucadiba almunaafiqiina, munaafiqiintana uu cadaabo, in sha'a, haddii uu doono, waa hadday ka tooba keeni waayaan, aw amase yatuuba, uu ka towba aqbala, calayhim, korkooda, hadday ka soo laabtaan nifaaqooda. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembi dhaaf badanoo, raxiiman, naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu arrintaa u sameeyey jaazinii abaalgud darteed, liyajziya, inuu Ilaahay abaalgudo, liyajziya Allaahu, inuu Ilaahay abaalmariyo darteed ayuu saa u yeelay alsaadiqiina, saadiqiinta iyo runsheegayaasha, bisidqihim, runtooda sababteeda in lagu abaalmariyo iyo darteed. Wayucadiba almunaafiqiina, munaafiqiintana Ilaahay uu cadaabo, in shaa'a, haddii uu doono, ow amase yatuuba calayhim, uu ka towba aqbalo. Ilaahay inuu cadaabo munaafiqiinta haddii uu doono waa hadday soo laaban waayaan, nifaaqa ay ku dhintaan, Ilaahay istikfaar weydiisan waayaan, nifaaqii iyo nafqigii iyo wixii ay sameeyeen ee nifaaqa ay weli ku jiraan, sidaa darteedna Ilaahay wuu cadaabayaa. Aw yatuuba calayhim, ama uu korkooda ka towba aqbalo. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dhaafid badan oo dembiga u dhaafa addoommadiisa markay soo laabtaan, raxiiman, haddana naxariis badanoo u naxariistaa haddaynan weli soo noqon xataa suga oo aan cadaabka ku soo dedejinin. Waradda Allaahu, Ilaahay wuu celiyey subxaana wa tacaala. Alla wuu celiyey subxaana wa tacaala aladiina kuwii kafaruu kufriyey bigaydihim, caradooda ayuu Ilaahay la celiyey subxaana wa tacaala. Caradoodii iyo ciilkii ay markaa qabeen ayay la laabteen. Lam yanaaluu, maysan gaarin, khayran, wax khayr ah, wanaag ay gaareen oo sidii ay rabeen ahayd oo in muslimiinta ay tirtiraan ama ay baabi'iyaan ay iskugu soo bahaysteen, maysan gaarin khayr. Wakafa Allaahu, Ilaahayna waa ka kaafiyey, almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ka kaafiyey maalinta alqitaala, dagaalkii. Wax dagaalamaysan gelin. Dabayl iyo malaa'ig baa lasoo diray, dabayl baa isku rogrogtay ayagoo dhan, indhihii habaas iyo dhas uga dhigtay, dherigay dabka saarteen ka gedisay, dabkii ay shiteen meel kale ku tuurtay. Ilaah subxaana wa tacaala waa ka kaafiyey mu'miniinta maalinta dagaal. Waayo wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday qawiyan, alla xoog badan, casiizan oo qaalib ah, amarkiisana soconaya. Waxaa la tilmaamayaa guushii iyo gebagabadii axsaab waxay ku dhammaatay. War aaway raggii junuudda ahaa, war aaway axsaabtii, war aawa raggii isi soo bahaystay. Wahazama alaxzaaba waxdah, Ilaahay baa keligii jebiyey axsaabtii isbahaysigii. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa waradda Allaahu aladiina, kuwii Ilaahay waa celiyey, kafaruu gaaloobay. Ilaahay wuu celiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu celinayaa ama wuu celiyeyba aladiina kuwii kafaruu kufriyey bigaydihim, ciilkooda buu Ilaahay ku celiyey subxaana wa tacaala. Carradii ay ku soo duuleen, xanaaqay muslimiinta u haayeen, tii ayadoonan ka shaafiyoobin, ayagoonan ka caafimaadin, yay haddana dib ula laabteen. Muutuu bikaydikum, macnaha carradiina la dhinta. Bigaydihim, ciilkoodii ayuu Ilaahay ku celiyey subxaana wa tacaala, oo lam yanaaluu, maysan gaarin, khayran, wax wanaag ah, khayr iyo wanaag ay gaareen ma jiro. Wakafa Allaahu, Ilaahayna waa kaafiyey, almu'miniina, mu'miniintii wuxuu ka kaafiyey Ilaahay alqitaala, dagaalkii. Wax ku filan baa la siiyeysan dagaalba u baahnaanin. Dabayl iyo junuud baa loo soo diray saan soo tilmaanayba. Wa kaana Allahu, Ilaahayna qawiyan, waa alla xoog badan, casiizan, amarkiisana haalib yahay. Qabowga iyo dabaysha kacday aad iyo aad bay u darneed maalinta. Muslimiinta xataa qeyr ka mid ah way soo gaartay qabowgeedii, dhaxanteedii, dhibkeedii. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam habeen baarid ah oo aad iyo aad u qabow ayuu yidhi, waryaa inta baxa taga ciidanka gaalada dhexdooda intuu istaago iigu soo kuur gala oo qabarkooda ii keenaya oo micigayga jannada ku noqonaya. Waa la aamusay wallaahi maalinta. Aawa raggii jannada u carari jiray, war aawa raggii jannada ordaayay. Sideedaba waxaa la gaaraa mararka gobol ka mid ah mowqic ama mowqif xaraaj ah oo aad iyo aad u dhib badan, oo qofka xataa haddii la dhaho janna waa tanaaye, hal mar lugta kor u qaad, uusan u kor qaadi karin. War yaa micigayga jannada igula noqonaya Oo baxaaya oo qoomkaas igu soo kuurgalaya oo micigayga jannada ku noqda. Sakatuu, way aamuseen saxaabadii, ilaa rasuulka marka dambe uu yidhi: yaa Xudayfa, qum, istaag abay Xudayfow, istaag oo bax qoomka markaa dhex gal. Waa baxay oo qoomkii buu dhex galay, qoomkii buu u tegey, wuu u soo kuur galay. Asagoo meesha ku dhex jiro oo saa mataqaanaa u dhex taagan ayuu arkay Abaa Sufyaan iyo raggii gaalada oo alaabtooda aruursanayo raba inay markaa baxaan. Wallaahi, Rabi Maxamed wuxuu i yidhi waxba ha samaynin oo aan ahayn inaad qabarkooda ii keenta maahane. Abuu Sufyaan maalintaa gacantuu iigu jiray, hal leeb uu aan saas ugu tuuro yaa ku filnaabuu dhahay, laakiin amarka nebiga inaan fuliyo waa lagama maarmaan, waxba ha samayn. Abaa Sufyaan nin xaasima buu ahaa, nin caaqila buu ahaa. Sidaa darteed buu qoomkiisii wuxuu ku yidhi: war hooyay, anagu waanu raranaynaa, qoomka in lasoo dhex galayna waa laga yaabaa, ee qof kastoo qofka dhinacaaga fadhiya magaciisa weydii buu yidhi. Xudeyfa saasuu dhex fadhiyaa, ninkii saxaabiga la diray saasuu dhex fadhiyaa. Markaasay xaaladdu saa ay yihiinoo dadkoo dhan ay is ag fadhiyaan. Intaa kabacdi waxaa la Abu Sufyaan uu yidhi: war nin walbow, ninka dhinacaaga jooga magacaa dheh. Xudeyfa hadalkii uu maqlaay maahane wuu ku bilaabayba. Kii midigtiisa jooga yidhi: Man isma, ma ismuka wama ismuka, magacaaga ii sheeg, adna magacaaga ii sheeg. Hebel iyo hebel baa lala dhahaa bay dheheen, ma ayagaa weydiin kara, waa looga hormaray. Saa darteed buu qabarkii nebiga u geeyey sala allahu calayhi wasalam raggii inay rarteen. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa: waradda allahu aladiina, Ilaahay kuwii wuu celiyey, kafaruu kufriyey, bigaydihim, caradoodii ciilkoodii ayuu Ilaahay ku celiyey subxaana wa tacaala, oo lam yanaaluu, maysan gaarin, khayran, wax khayr ah ma gaarin. Wakafa allaahu, Ilaahayna wuxuu ka kaafiyey maalinta almu'miniina, mu'miniinta, alqitaala, dagaalkii. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday qawiyan, alla xoog badan, casiizan, amarkiisana qaalib yahay. Waanzala aladiina, waanzala, wuu dejiyey ilaa subxaana wa tacaala. Waanzala aladiina, wuu dejiyey alle subxaana wa tacaala, aladiina kuwii daaharuuhum u soo hiiliyey oo u soo gargaaray gaalada, gaaladaa u soo hiiliyey wuu ka soo dejiyey Ilaahay, oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii ahaa, min sayaasiihim, dhufeysyadoodii ayuu Ilaahay ka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waqadafa, wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, quluubtoodii, qalbiyaalkooda, alrucba, argagax buu ku tuuray ilaa subxaana wa tacaala. Fariiqan, kooxna, taqatuluuna, waa disheen, wa fariiqan wa ta'siruuna fariiqan, fariiq iyo kuwo kalena waad qafaalanayseen buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Qoladan la tilmaamayo waa Qurayda loola jeedaa, reer Bani Qurayda. Mar allaala markii muslimiinta saxaabadu ay la deganaayeen, waxaa ballan lagu qaaday inaan laysku hiilinin oo qolo qolo kale la dagaalamaysaan gacan lasoo siinin. Mar allaala markii xaaladdu ay meeshaa maraysay arkeen inay muslimiintu aad iyo aad maantay gacan ugu jiraan, mashaakil fara badanna in la gaarsiinayo ay dareemeen cadadka iyo cudadda hortaagan darteed, isay ayagu u yaryihiinay u hub liitaan, ayay isdhaheen inta adeeg loo soo diray war ballanta uga baxa. Ayna ballantii bay ka baxeen. Weliba rasuulku wuu la hadlay, adeeg buu u diray, war hooy jooga, war hooy jooga reer Bani Qurayday, way diideen. Mar allaala markii taa ay dhacday, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu guushii siiyeyba in kuwaa dabaylo loo soo diro bannaanka jooga ay kala cararaan, qoladii gudaha kula jirtay ee reer Bani Quraydana ay markaa baxsan waayaan, dharbaaxo kululna ay uga timaada xagga muslimiinta. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa mar allaala markii dagaalkii Uxud Axsaab dhammaaday oo raggii ay baxeen, waata rasuulka Jibriil u yimid uu yidhi: hubkii ma dhigteen? Uu yidhi: haa, waan dhignay. Annagu haddaan malaa'igta nahay weli ma dhigine, Maxamedowna keena Quraydaha lagu duulo. Waata rasuulku yidhi saxaabadiisa: degdeg u baxa oo kala carara oo dhaqsaha taga Qurayda, axad adinka idinka mid ahna yuusan salaada casirkaa tukanin ilaa fii Bani Qurayda maahane. Bani Qurayda in lagu tukada maahane qof casirka tukadaa yuusan jirin. Waata waddada dhexdeeda uu casirkii ku galay, oy qaarkoodna dhaheen waanu tukanaynaa, waayo nebiga ulama jeeda ha tukanine, dhaqsaha taga unbuu ka waday. Ee salaad hadday wadda nagu gasho annagoo salaad maba ka tegayno, kheyr waxa camal la qabto salaada waqtigeeda lagu tukado. Qore ay dhaheen annagu maba tukanayno xataa cishaa'iga haddii la gaaro ilaan Quraydo tagno, waayo rasuulku wuxuuna yidhi ha tukanina ilaa fii Bani Qurayda. Rasuulkaa ka daba yimid, qolana way tukatay, qolana maysan tukanin, way wada ijtihaadeen, cidnana ma canaananin sala allahu calayhi wasalam. Reer Bani Qurayda Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awood u siiyey muslimiinta in ayagoo dhan markaa la qabsado, qolana la addoonsado, qolana markaa la laayo. Waa intoodii gaashaanqaadka ahaa iyo in allaala intii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay intii qaangaartayna in qoorta laga gooyo, intii aan qaangaarinna maalintaa markaa la iska daayo. Marka meelihii ay saarnaayeen baa laga soo dejiyey. Wa anzala aladiina, Ilaahay wuu soo dejiyey subxaana wa tacaala, wuu dejiyey Alle aladiina kuwii daaharuuhum gaalada u soo hiiliyey, waa reer Bani Qurayde, min ahli lkitaabi ah, min sayaasiihim dhufeysyadoodii xaggoodaa laga soo dejiyey. Waqadafa Alla wuu tuuray fii quluubihim quluubtooda alrucba, argagax buu Ilahay ku tuuray subxaana wa tacaala iyo cabsi meel ay ka timid aan la ogeyn, cabsi unbaa quluubtoodii gashay markay muslimiintii arkeen. Waqadafa fii quluubihim alrucba fariiqan, qolo ayagii ka mid ah, taqtuluuna waad disheen buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, qolana waad laynayseen, wa ta'siruuna fariiqan, qolo kalena waad qafaalayseen. Abulubaaba nin la yidhaahdaa loo diray, aad bay isku yaqiineen. Mar allaala markii uu saas ugu tagaa ilmihii iyo xaasaskii iyo kulli markaasaa loogu soo diray. Way ka hor yimaadeen ayagoo cabaabaya oo qaylinaya. Sidaa darteed wuu ogaa ninkan waxa lagu samaynaye. In badan bay la hadleen oo ay la hadleen nebiga sirtiisa in la bixiyana ma wanaagsanayn. Markii dambay dhaheen, war saasaan ahaynoo dad isyaqaanaan ahayne, maxaana la ku samayn doonaa? Markaasuu sidii wax gowrac oo kale ishaaraan saasuu ishaaray, macnaha waa laydin layn doonaa. Kolkaasay qayle iyo waxyaabo ku dhufteen. Abulubaab waynoo imaan doontaa qisadiisee, wuxuu isku arkuu isku maleeyey inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa khiyaanay. Mar allaala markii nimankaan saan loo soo dejiyey intaan la xukumin, rasuulku wuxuu adeeg u diray Sacad ibni Mucaad ee uu yidhi soo qaada. Maalintaas asaga agxalka iyo meeshaasaa dhaawac ka gaaray kalxanta agteeda ah, waqtigii dagaalkan lagu jiray kumuusan dhimanin meesha, gamuunadii la tuurtuurahayey yaa wax ka soo gaaray. Teendhow marka rasuulka masaajidka ugu sameeyey suu ugu soo booqda meel markaa u dhow. Markii dambe dhaawiciisiibaa dhiiggii intuu istaagi waaye soo baxay. Dadkii meesha deganaa qaymadiibaa dhiig uun arkay, saasuu markaa ku dhintay. Marka intuusan dhiman Sacad ayaa waxaa la yidhi ha xukmiyo Sacad kuwan. Sacad baa xukminaya wixii lagu samayn lahaa. Faras dameer baa lasoo saaray baa la yidhi. Markii dameerkii lasoo saaray oo meeshii ciidanka ama muslimiintu ay joogeen la keenay, waata rasuulku yidhi baa layidhi quumuu ilaa sayidikum, war sayidkiina u istaagoo dameerka ka soo dejiya. Waa la soo dejiyey. Sacadow, maxaad ku xukmin lahayd? Dadku gaararkiisay socdaan. War Sacadow, raggu waa raggii, waa dadkaad Madiine isla deganaydeen, war u naxariiso, war saayeel, war saayeel. Aniga uga cabsan maayo Ilaahay diintiisa lawmata laa'im buu yidhi, mid dagaal badan dagaalkiisa. Cizi bay islaamku lahaayeen, sharaf bay islaamku lahaayeen, ayagaa sarreeyey islaamka. Saa darteed buu yidhi aniga uga baqi maayo Ilaahay diintiisa, Ilaahay xukunkiisa, lawmata laa'im, mid dagaal badan dagaalkiisa. Kolkaasay gale garteen in dhibaato la gaarsiinayo. Sacad wuxuu yidhi rasuulkii Allow, waxaan anigu dhihi lahaa raggan in allaala inta qaan gaartayna seef inta lasoo qaato qorta ha laga wada gooyo, dumarka iyo ciyaalka intaan weli qaangaarinna ha layska sii daayo oo aan noo shaqeeyaano, saasaan ku xukmin lahaa. Wallaahi waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay toddobada sano korkooda ka soo xukumay. Waata Ilaahay aayadda uu ku tilmaamayo subxaana wa tacaala, fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqa. Saasuu markaa rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa ka sheekeeyey Rifaaca Alquradi ninka lagu magacaabo, reer Bani Quraydu ahaa. Wuxuu yidhi maalintaas markay dhacaysay arrintu, waxaa laga fiirinaya dadka timaha hoose, caanada timaha la yidhahdo farjiga hareerihiisa ka soo baxdaa yaas laga eegahayay. Qofkii la arkay inay ka soo baxdayna waa la dilayay, qofkiisan ka soo bixinna qaangaar inuusan ahayn ayaa lagu tirinayay. Saa darteed aniga waxaan ku jiray buu yidhi dadkaysan ka soo dhalanin. Marka saasaa lii daayay, faqalli sabiili, jidkaygaa liisii daayay. Saasuu ku faktay canugaa, kadibna uu islaamay. Marka xaaladaasay tilmaamaysaa, Ilaahna uu noo sheegayaa. Wa anzala aladiina, Ilaahay wuu soo dejiyey subxaana wa tacaala, wuu dejiyey Alla subxaana wa tacaala aladiina kuwii daaharuuhum soo kaalmeeyey kuwaa gaalada ah oo min ahli lkitaabi ahlu kitaabka ahaa, waa yuhuuddii reer Bani Quraydee, min sayaasiihim dhufeysyadoodii buu ka soo dejiyey. Waqadafa, Ilaahay wuxuu ku tuuray fii quluubihim quluubtooda alrucba argagax. Fariiqan taqtuluuna, koox ayay ka mid ama fariiqna waa disheen buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, waa dilayseen, waa intii qaangaartay. Wa ta'siruuna, waad qafaalayseen oo waxaad qafaalanaysaan fariiqan koox kalena.
Wa awrathakum, wuu idin dhexal siiyey Ilaahay ardahum dhulkooda, wa diyaarahum guryahooda, iyo wa amwaalahum maalalkoodaba, wa ardan iyo dhul kaloo lam tada'uuhaa aadan ku istaaginba, weligeed aadan ku istaagin, dhul kaloo aadan habaysanba oo aadan gelin. Dhulkaa kale waa kee? Khaybar qolaa tiri, waayo Khaybar ayagna saasoo kale Ilaahay si sahal buu gacanta ugu soo geliyey. Qola waxay dhaheen lam tada'uuhaa arlan lam tada'uuhaa waa Maka, oo Maka markii dambe la furtay oo mar allaala markii raggan laga takhallusay waata muslimiintu ay sii baxeen. Khadfaan waayo qolaa tiri, say noqotaba dhul wadan xoog badan ay deganaayeen, taana markaa Ilaahay waa idin makaniyo, wuu idin dhexal siiyey. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta dushiisa qadiiran kii markaa kari kara. Wa awrathakum, wuxuu idin dhexal siiyey Ilaahay, wuu idin dhexal siiyey ardahum dhulkoodii, waa reer Bani Qurayda, wa diyaarahum guryahoodii, wa amwaalahum iyo maalkoodiiba, wa ardan iyo arlo kale dhul kaloo lam tada'uuhaa aadan gelin oo aadan ku istaagin weligiin, hami iyo hamina aadan u lahayn oo aadan habaysanaynin inaad ku istaagi doontaan, tiina Alla waa idin dhexal siiyey. Ama waa Khaybar, ama waa reer Maka, ama waa mataqaanaa Khadfaan laftigeeda, say noqotaba dhammaan waa laisku daray. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiiran kii kara buu ahaaday. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, qul waxaad ku dhahdaa liaswaajika xaasaskaaga, in kuntunna haddii aad tihiin turidna kuwa doonaya alxayaata addunyaa nolosha dhow iyo wasiinatahaa dhalaalkeedii quruxdeeda, fatacaalayna kaalayaba, idinka maa laydin celcelina, kaalaya, fatacaalayna umatickunna, waa laydin mudca siinayaaye, mudcatu talaaq baa laydin siinayaa, waa laydin raaxaynayaa, wa usarixkunna, waana laydin dirayaa oo waa laydin sii daynayaa, saraaxan diritaan jamiilan ee markaa wanaagsane, macnaha waa laydin furayaa. Haddaad adduunya rabtaan, haddaad ziina iyo dhalaal doonaysaan, dahab in laydinka lulo haddaad doonaysaan, guryo qurux badan in laydin dhigo haddaad doonaysaan, idinkoo weliba xaasaskii nasiibka u yeeshay suubanaha wax allaala waxa Ilaahay qalqay ninka ugu qiimaha badan uguna khayrka badan hoostiisa idinkoo ku nool, haddaad adduun doonteen, faraatiyaalo, silsilado, dahabiyo, xariiriyo, sariiro, wax noocaas haddaad codsateen, horta kaalaya, fatacaalayna umatickunna. Nebi Moxamed ma ag joogayaan kuwa adduunya doon ah. Wax adduunya doon ah Nebi Moxamed iyo ayagu isma keenayaan. Mutcadan waxaa loola jeedaa waa mutcatu talaaq baa laydin siinayaa. Wa usarixkunna, waana laydin furayaa saraaxan furitaan jamiilan ee markaa wanaagsan. Wa in kuntunna haddiise aad tihiin turidna Allaha kuwa Ilaahay doonaya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisaba, waaddaara alaakhirata daarta dambe aakhiro, dahab fiican, xariir fiican, firaash fiican, raashin fiican, sharaab fiican, wax kastoo fiican oo daar aakhiro aad ka helaysaan aad doonaysaan, Nebi Moxamed la jooga. Fa ina Allaha Ilaahay acadda waa diyaariyey lilmuxsinaati kuwiina fiicfiican oo minkunna adinka idinka mid ah ajran cadiiman, ajir weyne. Labadaa kala doorta, ayb khiyaar baa la yidhaahdaa. Ma Ilaahay baad doonaysaan mase adduun baad doonaysaan? Haddaad adduun doonaysaan kaalay, hadda adduunka laydin siinayaa, ladiima weysana, laakiin sharafta aakhira laydinla doonaa ka weyn. Waxaan xaaladda noocaas hadday tahay, saa darteed ordahayo soo tashta oo ka soo fakera labada tii aad doonaysaan. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, qul waxaad ku dhahdaa liaswaajika xaasaskaaga, in kuntunna haddii aad tihiin turidna alxayaata addunya, turidna kuwa doonaya alxayaata addunya xayaatadan iyo noloshaan dhow iyo wasiinataha dhalaalkeedii quruxdeeda, fatacaalayna u kaalaya, umatickunna waa laydin mudca siinayaa, raaxa waa laydin raaxaynayaa, wa usarixkunna waana laydin dirayaa. Saraaxa waxaa loola jeedaa waa diritaan aan dhib lahayn, saraaxan jamiilan, saraax iyo diritaan jamiil ah ayaa laydin dirayaa, laydin dhibi maayo. Ma ragga maanta dumarka fura ayagoo cabaabayaad arkaysaa, wuu iga soo reebtay, ka ugu fiican cunuguu ka reebana waa ka ugu roon, ka kale dahabkii uu ka furan, ka anaa kuu gaday, kan hooyadaya dibadda kaaga soo dirtay, kan habeenkii arooskan ku siiyey. Waxyaabaha saraax jamiil baa loo baahan yahay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Labay diintu qabtaa, ama dumarka si fiican ula dhaqma ama iska sii daaya. Labadii waa nalaka la'yahay maanta, labadiiba waa nalaka la'yahay haddaan raggeenahay. Saa darteed baa dumarkiina si fiican aan loola dhaqmaynin, si fiican aan loo sii dhigaynin. Taas Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. Haddii labadaas la waayo maxaa imaanaya? Mid saddexaad baa imaanaysaa. Tayna Ilaahay wuu diido, walaa tumsikuuhunna diraaran, dhib ha ku haynina dumarka, dhib iyo rafaad in loo ciriiri geliyo inay xoolaheedii, hantideedii, ilmaheeda ka tagto. Wallaahi hooyooyinka gobol ka mid ah carruurtooday maxkamadda ku saxiixayaan dhibka ay la kulmeen dartood.
Waayo wuxuu yidhi aan ilmihii anaa qaadanay, haddii kale gurigaa ku dhaqan, guriga kuma dhaqmi karto, waa jaxiimo, waa jahanamo, waa dhibaato, waa rifaad, waa caay, waa dullinimo. Hooyadeeduu caynaya, aabeed buu caynaya, nasabkeed buu caynaya, wax ma siinaayo, dhib iyo rafaaduu ku haayaa. Saa darteed baa waxay nafteed u ciriirigelinaysaa qalinka inay qaatay saxiixda ilmihiisa dhan in la siiyo, ayadoo u baahan, beerkeedii ka soo go'ay, waa cad ayada ka yimid. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa wa usarixkunna, xataa laydin dhibi maayo, qaata aad doontaan guriga hadday tala qaata, saraaxan jamiilan, diritaan wanaagsan. Wain kuntunna, haddiise aad tihiin, turidna kuwa doonaya Allaha wa rasuulahu, Ilaahay haddaad rabtaan iyo rasuulkiisa, wadaara alaakhirata, iyo daarta aakhiree dambe, fa ina Allaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsinaati, kuwa muxsinaadkee minkuna adinka idinka mid ah, ajaran ajir, ajirkaasoo cadiiman markaa weyn. Yaa nisaaa annabiy, nebigana xaasaskiisiiya, man ya'ti tii la timaado minkuna adinka idinka mid ah bifaaxishatin, faaxisho iyo ceeb, mubayinatin oo cad, yudaacaf waa la laalaabayaa, laha ayada alcadaaba, cadaabkaa loo laalaabaya, alcadaabu dicfayni, laalaab asagoo ah. Wa kaana daalika arrintaana cala Allaahi, Ilaahay dushiisa yasiiran, waa tii ku sahlan. Ilaahay waa u fududahay subxaana wa tacaala. Dumarkii nebiga, xaasaskii nebigow, war dad fiicfiican baa tihiin, waa laydinku daydaa. Idinka wanaagga aad samaysaanna waa laydin laalaabayaa, sida wanaaggiina loo laalaabaa xumaantiina loo laalaabayaa. Ogaada, haddii aad xumaan samaysaan, yaa nisaaa annabiy, nebiga xaasaskiisow, man ya'ti tii la timaado oo minkunna adinka idinka mid ah, ogaada haddaba, bifaaxishatin, faaxisho, mubayinatin oo cad, yudaacaf laha alcadaabu, cadaabka waa loo laalaabayaa ayada, dicfayni, asagoo dabal ahoo laalaab ah, si dicfayn ahoo labalaab ah yaa cadaabka loogu laalaabayaa, si hadday wanaag samaysato manaagga loogu laalaabayo. Way noo imaanaysaa wa tacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn. Qofka sharafta leh ee dadka cilmiga dheer, ee dadka sharafta dheer, ee dadka weynaha caamkaa ka sarreeya cilmi ahaan, taqwa ahaan, iimaan ahaan, qiimo ahaan, garaad ahaan, wanaagga uu sameeyo wanaagga dadka ay sameeyaan lamid ma aha, waa loo laalaabayaa. Xumaanta uu sameeyana xumaanta ay dadka caamka sameeyaan lamid mehe, waa loo laalaabayaa sidoo kale. Saa darteed buu Ilaah leeyahay dumarka xaasaska nebigow, tii la timaado idinka idinka mida faaxisho mubayino ah, yudaacaf laha alcadaabu, ayada cadaabkaa loo laalaabayaa dicfayn, asagoo laalaab ah. Wa kaana daalika arrintaana cala Allaahi, Ilaahay korkiisa yasiiran tii u fudud ayay ahaatay subxaana wa tacaala. Idan dadaala oo khayrka ku socda oo amarka alla fuliya oo diinta Ilaahay dhabnimo ugu tarjuma. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalu rag sadaquu rumeeyo ka run sheegay maa caahadullaha, waxay Ilaahay kula ballameen calayhi korkiisa. Fa minhum man baa ka mid ah qadaa gutoo ka soo baxay naxbahu ballantiisa. Wa minhum waxaa ka mid ah man mid yantadiru sugaya weli. Wamaa baddaluu maynan bedelin tabdiilan bedelitaan, liyajziya Allaahu inuu Ilaahay abaalgudo ayuu saa u yeelay, inuu Ilaahay abaalmariyo darteed assaadiqiina saadiqiintii runsheegayaasha bisidqihim runtooda in lagu abaalmariyo, wayucadib almunaafiqiina munaafiqiintana alle uu cadaabo in shaaa haddii uu doono oo ay tooba keeni waayaan, aw amase yatuuba uu ka tooba aqbala calayhim korkooda hadday tooba keenaan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday gafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman oo markaa naxariis badane. Waradda Allaahu Ilaahay waa celiyey aladiina kuwii kafaruu kufriyey bigaydihim caradoodii buu la celiyey, ciilkii ay la yimideen bay la laabteenba. Lam yanaaluu maysan gaarin khayran wax khayr iyo wanaaggii ujeeddadoodii maysan gaarin. Wakafa Allaahu Ilaahayna waa kaafiye, wuxuu ka kaafiyey almu'miniina mu'miniintii alqitaala dagaalka. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday qawiyan alla xoog badan, casiizan qaalib oo amarkiisa soconaya. Wa anzala waa dejiyey Ilaahay aladiina kuwii daaharuuhum soo kaalmeeyey gaaladii oo min ahli lkitaabi ahlu kitaabkii yuhuuddii ka mid ahaa, waa reer Bani Quraydee, min sayaasiihim dhufaysyadoodii xaggooduu ka soo dejiyey. Waqadafa alla wuu tuuray oo wuxuu ku riday fii quluubihim quluubtooda alrucba cabsii argagax. Fariiqan kooxna taqtuluuna waa disheen buu dhahay Ilaahay oo waad dilayseen, wa ta'siruuna fariiqan kuwo kalena waad qafaalanayseen. Wa awrathakum alla wuxuu idin dhaxal siiyey ardahum dhulkooda, wa diyaarahum guryahoodii, wa amwaalahum maalalkoodii, iyo wa ardan dhul kaloo lam tada'uuhaa aadan ku istaagi lahaynba, aadan weligiin ku istaagin. Wa kaana Allaahu Ilaahna wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiiran kii markaa kari karaa. Yaa ayuha nabiyu nebigaanow, qul waxaad ku dhahdaa liaswaajika xaasaskaaga In kuntunna haddii aad tihiin turidna kuwa doonaya alxayaata addunyaa, nolosha dhow, iyo wasiinataha quruxdeedii dhaldhalaalkeeda, fatacaalayna u kaalaya, umatickunna waa laydin mudca siinayaaye, umatickunna waa laydin raaxaynayaa, wa usarixkunna kadibna waa laydin dirayaa saraaxan diritaan jamiilan ee markaa wanaagsan. Wain kuntunna haddiise aad tihiin turidna Allaha kuwa Ilaahay doonaya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa iyo weliba wadaara alaakhirata daarta dambe aakhiro, fa ina Allaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsinaati gabdhaha muxsinaadkoo minkunna idinka mid ah, wanaag kafalayaasha, khayr sameeyayaasha, minkunna adinka idinka mid ah ajran ajar cadiiman oo markaa weyne. Yaa nisaaa annabiy, xaasaskii nebigow, man ya'ti nebiga xaasaskiisiiyo, yaa nisaaa annabiy nebiga xaasaskiisii, mantii ya'ti la timaadoo minkunna adinka idinka mid ah bifaaxishatin faaxisho iyo ceeb mubayinatin ee markaa cad, yudaacaf waa la laalaabayaa laha ayada alcadaabu cadaabkaa loo laalaabayaa dicfayni asagoo labalaab ah. Wa kaana daalika arrintaana waxay ahaatay cala Allaahi Ilaahay dushiisa yasiiratii markaa ku fudud subxaana wa tacaala, wayna u sahlan tahay inuu Ilaahay saa yeelo. Waman yaqnut minkuna lilahi warasuulihi watacmal saalixan wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.